Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan dib u soo celinta goobihii taariikhiga ahaa ee ku yaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay inay ku qanacsan tahay go-aankii ay gaartay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyn ayaa kormeeray barakacyaal ku sugan degmadaas. Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo qeyb ka ah guddiga beeraha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in cabashooyin kasoo yeeray beeraleyda Soomaaliyeed ay kala hadleen hay-adda WFP. Odayaal iyo cuqaal kulan ku yeeshay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya Ceel Afweyn in nabadda ay qaataan. Shacabka dalka Lubnaan ayaa dibadbaxyo cabasho ah dhigaya kadib markii dowladda dalkaasi ay sheegtay in wicitaanada adeegyada WhatsApp-ka iyo Messengerka canshuur ay kusoo rogayso. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.